Mimi nina iyo magac markuu ka dambeeyo. Tusaale, mimi nina kalamu, anigu waxaan haystaa qalin. Ereyga nina waxaa waaye waxaan haystaa. Number 2, mimi nina kitabu, anigu waxaan haystaa book. Waa lasoo gaabsan karaa. Waa soo bilaabeynaa nina kalamu, waxaan haystaa qalin. Number 2, nina kitabu, waxaan haystaa book. Saasaa loo soo gaabsan karaa. Number 3, mimi nina chakula, anigu waxaan haystaa cunto. Ereyga mimi waa aniga, nina waxaan haystaa, chakula cunto. Ahe. Number 4, mimi aniga, nina waxaan haystaa rafiki saaxiib. Rafiki af Carabiga ka timid. Number 5, mimi aniga, nina waxaan haystaa simu telefoon. Mimi nina saa, anigu waxaan haystaa saacad. Saa waa saacad. Mimi nina pesa, anigu waxaan haystaa lacag. Waxaa loo soo gaabsadaa nina pesa, waxaan haystaa lacag. Nina saa, waxaan haystaa saacad. Marka ereyga nina waxaan haystaa waa markuu ka dambeeya magac. Fadlan waxaan rabaa saddex qaybna u kala qaada mimi. Qaybta koowaad waxay ahayd mimi ni mwalimu, anigu waxaan ahay macalin. Keliya ni aan isticmaalna. Ereyga ni waxaa waaye waa ama waxaan ahay. Isla fiirina, mimi ni mwalimu, anigu waxaan ahay macalin. Laakiin kan maanta aan dhiganayna wuxuu ahaa mimi nina kalamu, anigu waxaan haystaa qalin. Ereyga nina waxaa waaye waxaan haystaa.